Bismillaah, magacayga waa Safiya Ciise Maxamed, waa ku dhawa Bile TV. Tababarka waxaa ka faa'iido wax badan ka faa'iido tababarka. Kow ina cabsida iga baxday, laba ina yani kalsooni badan aan ka helay, mid saddexaad oo tahay yani inaad dadka soo hor istaagi karo oo yani usoo wax badi karo. Haa, waa aaminsanahay inaan dad badan oo soo hor istaagi karo, wax usoo jeedi karo oo fikradda la wadaagi karo dadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaabir Sumaan Xaaji, waana ku dhowahay Bile TV. Tababarkan intuu socday waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday, ayna ka mid yihiin in cabsida iga baabaaday, sidoo kale xishoodka iyo kalsooni aan ka helay inaan dad badan hortooda wax ka jeedin karo.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Cabdi, waana ku dhowahay Bile TV. Tababarkan waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah cabsi badan oo ugu jirtay oo hadda iga baxday. Dabcan isku mid ma ihi markii hore ilaa koorsadu markay ii dhammaatay iyo markii hore isku mid ma ihi. Waxaan dareemayaa furfurnaansho, waxaan dareemayaa kalsooni nafta, waxyaabo badan ayaan dareemayaa. Dabcan waxaan ka hadlayaa hadda TV-ga hortiisa, taa ayaad ka dareemaysaa inaan isbeddel sameeyey.
Ma aaminsan tahay bulsho badan haddii lagu horgeeyo in aad wax ka horjeedin karto?
Dabcan haa, waan ka horjeedin karaa, maxaa yeelay waxaan bartay xirfadda public speaking oo waxaan garanayaa sida loo soo jeediyo, sida loo soo diyaariyo khudbada, sida dadka hortooda looga jeediyo, sida loo xakameeyo, waxyaabo badan oo ku saabsan dabcan aan garanaya.
Magacayga waa Faadimo Cali Aadan, waa ku dhowahay Bile TV. Tababarka waxaa ka faa'iiday wax badan, sababtoo ah maalinta imaanayay iyo maanta farqi aad u weyn u dhexeeya. Waxaa sanado badan aa soo baran aa bartay aa ka faa'iiday. Qofka maanta aa idinla hadlayo ma idinla hadli laheen qof maalintaas. Aad u mahadsan yahay ustaadkeyga, Ustaad Cabdifatax Qaasim, juhdi igu bixiyaan dhihi karaan, waqtigiisa naftiisa waa ii huray run ahaantii. Waa aaminsanahay. Awal ma aanan aaminsaneyn, waxaa iga maqnaa kalsooni, laakiin maanta waa aaminsanahay, weliba kumanaan kun haddii lii horgeey inaan hadli kara.
Magacaygu waa Cabdifataax Qaasim Cali, waan ku dhawaa Bile TV. Tababarkan waxa uu ahaa tababar lagu baranayo xirfadda fagaara ka hadalka, wuxuuna socday muddo 2 toddobaad ama 2 isbuuc oo ardayda ay soo xaadirayeen muddo 6 maalina. Tirada ardayda soo codsatay aad ay u badnayd, laakiin waxaa fursad u heshay tababarkan inay soo xaadiraan oo ay ka faa'iidaystaan arday ku dhowaad ilaa iyo 15 arday. Mar walbaan qabanaa tababarkan, institutionno kala duwan iyo xarumo kala duwan aan ku qabanaa, hadday noqon lahayd xarumo ka shaqeeya tababaro iyo hadday noqon lahayd xarumo kaleeto u baahan inay xirfadan shaqaalahoodii iyo shakhsiyaadkoodaba ay siiyaan.
Magacayga waa Saabir Cabdi Yuusuf, guddoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka Garaad Kobac. Waan u mahad celinayaa Bile Media, waana ku dhowaa. Ujeedka tababarkan u qabtay naadigu wuxuu ahay in sare loogu qaado hab gudbiska qofka wixii aragtida gudihiisa ku jira inuu dadka la wadaagi karo, ama waxa loo yaqaano fagaara ka hadalka, qofka in sare loogu qaado. Naadigu sida qorshihiisa uu yahay, tababarka fagaara ka hadalka waxaa u qorshaysan inuu sanadkiiba laba mar qabto. Markaana waa markii koowaad, insha Allah mar kalena waa rajaynaynaa. Ardayda tababarkan nasiibka u yeeshay ee ka faa'iidaystay waxaa u rajeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xirfadooda inay sare u qaadaan, bulshadana waxay usoo gudbiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.